Sida dad badani ay malayn karaan, bandhigga diyaaradaha dagaalka iyo kuwa rayidka ee magaalada Dubay ee Dubai Air Show waxaa si aada ugu soo baxday diyaaradda dagaal ee ay samayso Bakistan, sidoo kalena uu Shiinuhu la sameeyo, taas oo magaceeda la idhaahdo JF Thunder. Waa diyaarad lagu tilmaamay inay ku dhowdahay jiilka shanaad oo qiimo ahaan jaban, islamarkaana ay ku rakiban yihiin teknolojiyad casriya. JF Thunder oo ah diyaaraddan sida weyn ugu soo baxday bandhigga duulimadyada diyaaradaha Dubay ayaa waxaa ku rakiban teknolojiyadda dareemaysa raadarada cadowga marka ay fulinayso goob, islamarkaana ay awood u leedahay in mar keliya dhowr goobood ay duqaymo ka wada fuliso iyadoo aan haba yaraatee la dareemin. Sidoo kalena habka duulimaadyadeedu uu yahay mid howlo badan loo adeegsan karo, hadday noqoto basaasidda, duqaymaha iyo sidoo kale inay caawiso ciidamada dhulka. Jidhkeeda ayaa lagu tilmaamay inuu ka samaysan yahay biraha aluminium alloys, inkastoo qaybo kalena laga sameeyey steel adag iyo titanium si loo adkeeyo meelaha muhiimka ah. Qolka pilotku ka wado ee diyaaradda JF Thunder ayaa lagu tilmaamay mid si aada loo casriyeeyey, islamarkaana Bakistaaniyiinta iyo Shiinuhu ay ku bixiyeen wakhti badan sidii ay u dhisi lahaayeen teknolojiyad aada u sarraysa oo la tartanta midda reer galbeedka amaba kaba sii sarrayn karta. Hindiya oo ay si aada u tartamaan Bakistan ayaa iyadu fadeexad weyn kala kulantay bandhigan diyaaradaha ee magaalada Dubay, kadib markii diyaarad ay leedahay oo ay samayso shirkadda HAL ay halkaasi ku dhacday kuna burburtay, taas oo galaafatay mid ka mid ah duuliyaasha ciidamada cirka ee waddanka Hindiya, islamarkaana si toosa loo arkayay diyaaradda oo inta ay soo dhacday kadib dhulka ku burburtay. Diyaaraddaasi oo nooceedu ahaa Tejas, islamarkaana ay samayso shirkadda Hindustan Aeronautics Limited, loona soo gaabiyo HAL, ayay Hindiya doonaysay inay ku soo bandhigto awoodda warshadaha duulista ee dhanka dagaalka, balse dhibaatadaasi ku dhacday ciidamada cirka ee waddanka Hindiya ayaa sababtay in xiise badan la siin waayo wixii ay soo bandhigayeen, inkastoo ay iyaga qudhooduna tacsiba galeen markaasi. Dhanka duulimaadyada rayidka, diyaaradaha ayaa ku soo bandhigayay hababka duulimaadyada qalabyada casriga ee ay soo kordhiyeen, waxaana ka mid ah shirkadaha dhanka duulimaadka ee sida weyn isku muujiyey shirkadda la yidhaahdo Emirates Airlines, taasi oo mar keliya hawada wada gelinaysay diyaarado dhowra, kuwaasi oo si la yaab leh ugu degayay runwayga ama dhabaha ay dayuuraduhu ku ordaan. Wixii warar, warbixino iyo macluumaadyo la xidhiidha kala soco baraha kala duwan ee Weriye Axmed Seeko, gaar ahaan barta YouTube oo ka mid noqo saaxiibada. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.